Marka ninkan hadda waa jaa adaa iska fasakdaba.
Walaahi Daaro, waa kuu sheegay arrinta ehelkii layga guursaday ayaan u wareejiyey oo ehelkeyga ah, ayagaa gacmaha ku hayaan, waa kala dhamaan. An horta dhankeyga waa ehelkeyga ah, wax ma aqaano, ma aqaano. Ay caawana ma faadi ma maba joogibo.
Waayahay, waa maqlaysaa, waa laska fasakay ninkii la yidhaahdo Yaasiin. Sheekh Aadan, haye, gabadha waa iska fasakay tiri, waalidkay waxay ku wareejiyey waalahay.
Wallahi taas
Haa, okay, gabadha hadday iska fasaqday Shareeca islaam waxaa weeyaan horta gabadha shuruudaha jira fasaqa ah.
shareecada islaamka waxay ka qabtaan ognaa.
Haye.
Hadduu ninka biilan waayo ilaa iyo muddo dhowr bilood ah uu u imaan waayo, gabadha waa iska fasaqi kartaa xagga almaaliya iyo haddaysan ku haysan ninnimadii, aysan isku waddan joogin, maadaama wiilkan uu joogo Jidda, gabadhana ay Yurub joogto, ee hadda isku imaan karin.
Haye.
Maadaama ayadana ay sheegatay xaalad amnigeedana khatar inuu yahay, se ii sheegtay, waxay tiri nin nafsadiisii midi isku jarjaraaya, waa se i tiri, aniga ma arag nin nafsadiisii midi isku jarjaraaya oo dhiig intaas ka keenay. Kiliibna waa liisoo diray, dhowr kiliibyo oo walaalkay dhiig jirkiis ka daayo. Maadaama uu saas yahay, aniga shakhsiyan nafsadeydana waa uga baqay iyo amnigeyga. Midda kalena qof waxaan ahay tiri, aniga hooyo keliya mahay tiri, ilmaheeda ilmo sii dhala, waa ayeeyo gabadha. Gabadha waa ayeeyo Luul, walaalkay xaaskiisa waa ayeeyo, ilmahee dhasha ilmo sii dhalay.
Waaya.
Marka qofka saasa da'diisa ah oo mas'uul ah, asagoo maankiisa qaba ku yidhi ninkan walaal aniga ma rabo, ninkii igu meheriyo walaalkeena waa kana qadkuu ku jiraa, la hadal. Walaalkeed aan la hadlay, xataa walaalkeed aan xaqiijiyey, Yaasiin aan soo geliyey qadka, aan waxaan ku idhi ninkan ma ninka kugu meheriyey gabadha oo walaalkeeda ka doonta? Haa buu yidhi. Asagii waan waraystay, Yaasiinoo qad ku jira, walaalo arrintan xal kale aan samayn karna ma jiraa oo aan reerkan aan ku badbaadin karno? Xal kale walaal ma jiruu yidhi, si walba isku dayo yidhi ma jiro. Kadib waxaan idhi hal maalin oo kale aan ku sii siiyaa ir walaalo, maalin ka bacdi aan isku soo laabanno. Maalin labaadkii aan isku soo laabanay, wax xale ma jiraa walaal? Wax xale ma jiruu yidhi. Sheekh Aadanow, arrintan farahay ka baxday, gabadhiina ninkii ma rabto, maadaama ay saas tahay meherkeedii nusuu ku lahaa, nuskii ay ku lahayd meherka xataa way u cafisay, waxba kama rabto. Walaalkeen gabadha ha furo. Walaalkeen Yaasiin marka arrintii u sheegay, asagana uu ku qanci waayey, wuxuu yidhi aniga xaaskayga waan jeclahay, mana furaayo. Halkaasaa arrinta noogu dambaysa.
Waaya. Waaya Yaasiin, gabadha waxay tiri ninkaan ma u baahni, waaba iska fasakay. Maxaa samaynaynaa?
Okay, shareecada islaan oo micnaha oo 2 bilood ama taleefon aan iga qabanaynin oo block meel walba iga saartay, intee masaariif horta ugu diraya qofka markaa meel aan ku ogaayo taleefonkeeda aan heli karo, misna intee wax ku dhiga aan dhihi karo, aan masaariif sii karaa, soo maa? Okay, mashruucan darad dhow loo ahaa. Okay, haddana mashruucan kale, haddana mashruuc oo naag kale xitaa waa lagu soo sharxay, yacni biayi oo itijaaha laga keenay, ma fahantay? Ee u suurtageli weyse. Programkana waa program ayaka isku soo xireen oo naagtaasi haddii diinta islaamka oo loo kacanay naag isfasakhi karta, isfuri karta malyaani. Ninka haddoo dhintay iyo haddii la waayey haddoona dhaqan rabin, way isfasakhi kartaa naagta. Marka shiikhii oo fasakhay hama hanoo keento. Ani meeshan shalay markaan imaanay, ani cadaalada u imaaday inaan helo, waa fahamtaa maleyna, in xal laygu sameeyo oo yacni xaaskayga aan ka maarmayn laygu xaliyo. Haddii oo micnaha aad dhehaysin inigan maanta aniga ma xali karno, qoftii saas dhahda, haddaa hadalkeeda oo ii qabanaysiinne, kule iniga xaggiina xal jirta iyo madaxweynaha Hirshabelle kule shi aadamna asigana wuxuu ka qabo fikradda sidaas waa aqaana.
Maya, maxkamaddu ma waafaqsana. Maxkamaddu dhaqanka noocaasa ah ninka dhegeyso, marka la iska fasaqayo waa in culummo maxkamadda ay ku qanacsan tahay ay timaado, si kale naagta kaga fasaqmi karto. Culummadu waa inay dhahaan markay isu kiin dhegeystaan labadii dhinac, waxa culummadu maanta u ballameen waxay ahayd in la isu kiin dhegeysto ee kadibna go'aan laga qaato oo la dhaho culummadu ay dhahaan way fasaqantaa ama ma fasaqanto.
Okay, ma imaanayso, ma imaanayso. Waxaa iga fiiri, waxaa la yidhi ma taqaannaa maxkamadaaseti ma jirto, mana tegi kartid, Allah amara lagu siiyey, ma fahantay?
Laakiin naagta iyada go'aan inta meel istaagta ma dhihi karta ninkan waa iska fasaqay. Ya.
Koley dhowr codoodna waa kuusoo diray, dhowr video waa kuusoo diray, dhowr sawiraan waa kuusoo diray. Meesha inay nafsadayda aan yacni aniga qofkaan niiti kuma aamini kara inayna jirin oo reerka in layska burburinayo adi aad dareemaysa, aad arkaysa indhaha gacmaha kaa soo saara aniga, waa fahanta malena? Oo meeshan inta nafsadayda oola baqay oo filan iyo bogle ay tahay waxaas.
Ah, okay. Daahir yar ma qaataa oo xagga shareecada ku saabsan?
Ay Xasan Dayna waaye.
Ha, waxay
Marka shareecada diinta islaamka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ha, ayaa sidoo maasan tahay.
May, waan fahmnay, si fiican baan u fahnay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta arrinka Daahirow, marka hore gabadhan sida hadda la xaqiijiyey ee uu Aadam sheegay oo gabadh weyn oo macooye ah weeye. Gabadha carmalkaana xaq waxay u leedahay ninka ay doonto inay guursato oo iyadoo ay ka raali noqoto sida diintu ay qabto ama madhabka Shaaficiyada ee saxda ah. Maadaama ay garoob tahay waa sax. Taasi waa mid. Talabaad, gabadha haddii uu ninku ku dhaga adeego, ay tiraado kuma doonayo, kumana rabo, isu duruuf ma nihin, waddan kale aan joogaa, walaala warqadayda isii, haddii uu ku dhaga adeego oo warqadda siin waayo, maadaama waxa isku qabaan aanay keeni karaa calafka laba qof isu keeni karaa. Laakiin haddii duruufta ay adkaato oo labada qof kala fogaadaan, masaariif iyo masruuf iyo jamaac iyo raaxo midna aanu ku qabin, gabadhi aanay ku qabin, xaq waxay u leedahay gabadhaasi inay program ku wareejiso faamiligeeda. Faamiligeedu waxay tegayaan maxkamadda gobolka ugu dhow ee islaamiga bay tegayaan, waxay u qadimayaan faylkaasay u qadimayaan. Xaq waxay u leedahay inay u qaadaan fasakh, laakiin maxkamaddu waa inay wacdo ninka gabadha qaba, ay u qabato bil, ay tidhaahdo hebel hebel hebelow, gabadhaas oo aad qabtay oo xaaskaaga ahayd baa maxkamadda kaa keenta fayl, faylkaasina waa fasakh, gabadhaa miyaad furaysaa mise sida shareecadu qabtana kaa gudanaa? Marka Yaasiin haddii aan lala soo xidhiidhin oo maxkamaddii fasakhu aan la soo xidhiidhin gabadha
Cid soo wacday ama cid ila soo xiriirtay ma jirto.
Muudgal.
Hadduu lacala taleefonka hadduu ku damiyo ama uu qaban waayana maxkamadda.
Muudgal, muudgal, aan soo gabagabay.
Maya.
Muudgal.
Maya, maya.
Gabadhaasi Marka
Accident.
Yaasiinu ha dhameeye, muudgal.
Muudgala, Allah idin barakeeyo, muudgala.
Kuna darayaa maxkamadda haddii lacala uu qaban waayo teleefoonkana Ama uu ku damiyo.
Haa, muudgala. Muudgala. Marka Haddii muudgala, haddii gabadhaas marka ay faamiliga u gudbiso, ay tirahdo ninkaas aabbo ama walaalle, maxkamadda tag, iga qaada warqadeeda, ii fasakh, maxkamaddu xaq waxay u leedahay qaadiga maxkamaddu inuu telefoonka qorto sawjka ama ninka oo ku yidhaahdo ninka noo sheeg, uu la xiriiro, kadib jaraa'idka lagu soo qoro. Hadduu telefoon qaban waayo, baafin 30 casha la baafinaya, jaraa'idka lagu soo qoraya waddanka localka. 30-ka casho hadduu ninkaas ku iman waayo ama telefoon uu qaban waayo, si automatically maxkamaddu gabadha waxay u siinaysaa warqadeeda. Laakiin ma jirto maxkamad inta la tago fasakha si saxa loo siinayo markiiba la siin, ma jirto. Waa in ninka la baafiyo, xogta la raadiyo, labada guruubba la isu eego, ninka la waraysto, saasay shareecadu sheegaysaa. Laakiin gabadh intay iska tagto maxkamad ee warqad la siinaya ma jirto. Marka anu hadda waxaan ka fahmay gabadhaasi ma furna, fasakhna ma qaadan. Waa in Yaasiin lala soo hadlo oo la soo hadlo qaadiga meesha ay geysay warqadda ay geysay oo la soo hadlo, isaga la baafiyo. Haddii uu ka jawaabi waayo, insha Allahu tacaala arrinkaasi wuxuu weeyaan waa maxkamadda go'aanka gaadhaysa. Waa mahadsantihin, mahadsantihin.
Waaya, shaashadda noo garaaca shaashadda qolka waa tuuraya.
Hal shuruuda kuugu daraa, lacala ma furayo Hadduu dhahana maxkamaddu maxay
Meesha shaashadda noo garaaca oo hal mil noogu tuura shaashadda. Soo qolka ii tuurin, waa i tuura hadda bannaanka anoo jooga arkay oo live kala daawanaya Cabdiqaadir Boos livekiisa. Shaashadda noo garaaca. Waayahay.
Suldaana kaas ka jawaab.
Waxa weeye horta maxkamadda dacwadda annaga inoo hortiilay si shareeciyana dacwadda annagaa u qaadaynay.
Waan ka jawaabaya jawaabaya haddii
Maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa inaysan Luul aysan fasaqnayn, fasaqna aysan maxkamaddana weydiisan, culummadana aysan hor imaan. Sidaa darteed Luul waa naag la qabo.
Ma su'aasha
Allahu akbar, Allahu akbar, Yaasiin.
Intaan ka jawaab.
Allahu akbar.
Lacala hadduu ninka yidhaahdo ma furayo, ka waran?
Soosoy, jooji, maxay dhahaan furitaanka jooji, sheekha hadlay.
Meeshaas dumar badana hoos joog, meesha waa maxkamad, gabdho badana ku jiraan.
Dee sheekha siduu u hadlo waay hadduu maba ahabo.
Maya, maya, mudgala, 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 u jawaabaya.
May ka faa'iidaysi waa gabdho badana hoos jooga, in laga faa'iidaystaa la rabaa.
Su'aasha isagoo kaga jawaabaya. Anigu waa kaaga jawaabayaa. Aniga shakhsiyan waxaan bartay shareecada, qaanuunkan bartay shakhsiyan oo ku takhasusay arrimaha, waan ku takhasusay. Waxa weeyaan gabadh ninka haddii lasala soo hadlo oo faylka loo soo gudbiyo oo lagu dhaho gabadhaas fayl baa kaa yaalla ee fur warqadda keen, ee ninkaas uu dhaho gabadha ma furayo, waxa weeyaan shuruudaha ayaa la eegayaa. Gabadhaas 6dii bilood u dambeeyey ma biilinaysay? Ilaa adigaa meher kugu xirnaa, ma biilinaysay? Waa kow. Oo biil iyo masruuf iyo meher ma siinaysay? Oo xuquuqdii aasaasiga ahayd ee gabadhu ay kugu lahayd ma siinaysay? Haddii ay maya noqoto, waxaa la eegayaa, ay diintu eegaysaa, siday culummada qaar qabaan, sida Ibnu Baas oo kale raximahullah, ee culummada ay qabaan, Cuthaymiin ay qabaan, duruufta labadaa qof kala kaxaynaysaa la eegayaa, meelahay kala joogaan, xilliga ay isu iman karaan ay macquul tahay. Haddii ay sii adkaato, maxkamadda go'aan bay gaadhaysaa, warqaddana way siinaysaa gabadha. Waa mahadsantihiin.
Waaya. Horta annagaa joojinay wiigga hore dacwadoo socota. Waxaan u joojinay waxay ahayd
Aniga hal mid ma ku daraa, Daahir?
Muudgal he, muudgal daardiini yaa waa qofkaan uu dhex tumanaya reer Shabeellaa. Nin reer Shabeellana baalka lama qabsano, weliga TikTok iska joogayaa. Fiiri dhegihuna baabash waa yaabana caawo dhan. Niyo maxkamadda annagaa.
Annagaa marka hore joojina dacwadoo socota, Luulna annagaa fasaxnay. Sabdiga hore inaan qabanno kiiskay ahayd. Kiiska maxkamadda reer Shabeelle waxay codsadeen in dib loogu dhigo maadaama ay xaflada lahaayeen. Marka saasaan sabdigan dambe ugu dhignay. Waxa weeye Luul laba arrin unbay qiil u heli kartaa: inay maxkamad shareeca islaamkaa tagto oo maxkamaddu ninkan baafin ay geliso oo ay sheegto ay rabto ninkan inay isaga fasaqdo. Saa ninkii waa kan u ooyayo soo taagan, ninkii waa rabaa hawle naagteyda biil dhiibaan dhahna, waa diyaarir, waa dhiibaa. Sababta keeni karta marka in anaa waa i guursato waan iskaan fasaqa waa inaan ogaanaa. Meeshaan maxkamadda ayaa ka fiirsanaysay. Waxaan waa wax shareeca islaam weeye. Shareecatu islaamna ahlu duhri iyo ahlu cilmiga iskale ayagaana u yeernay oo aan rabnay inay kala saaraan labada qofood. Naag inta nin
Wallahi Akdaaro, sababaha inay iskaga furta ee rabta xitaa aniga nasadiisoo khalkhiil geliya xitaa ma ahe.
Dhegayso.
Waa kuusoo gudbiy, waa aragta caddeemo oo dhan.
Dhegayso. Ma jirta naag intay ninka guursato, dhaqankaasna TikTok ka bilaabmayno, naag intay nin guursato waa iska fasaqa dhihi karta ma jirto naag.